بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan bilaabaynaa kitaab غاية المريد في علم التجويد. كتابك غاية المريد في علم التجويد waxaa alifay Catiya Qaabil Nasr yiraahdo oo mucaasir ah oo inuu joogo weli aan rajaynayo insha Allahu, ayaa kitaabka alifay. Waa kitaab laa huwa bilmukhtasar, aadna uma gaabna, aadna uma dheera, waa iska mutawasit. Marka ardada mutawasitiinta ah iyo mubtadi'iinta iyo muntahiyiinta oo aada u barta cilmiga dhammaan waa ka faa'iideysanayaan, annaga dhan baa ka faa'iideysanayna insha Allahu tacaala. Marka waxaan kitaabku wuxuu leeyahay muqadima ama madkhal. Madkhalkaas insha Allahu waan si oo dadaal ku jiro ayaan dul mari doonaa, kadibna kitaabka ayaan u dhaadhici doonaa haddii Alla yiraahdo. Marka muqadimadan ka bilaabi doonaa kitaabka. Bismi Illahi araxmaan iraxiim. Kitaabka musanifku wuxuu ku bilaabay aayad qur'aana. Qaala Allahu tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih waman yakfur bihi faulaa'ika hum alkhaasiruun. Aayaddaas Suurat Albaqara ku jirta ayuu musanifku ku bilowday kitaabkiisa. Aayaddaas macnaheedu waxay tahay: aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa aan siinay kitaabka, kitaabka kuwa aan siinay, yatluunahu, xaal ay akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa tan ugu xaqnimada badan, xaqa tilaawatihi, tilaawada tan ugu wanaagsan oo ayay oo xaalay akhrinayaan, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, way rumaynayaan qur'aanka, waa kuwa rumaynaya qur'aanka. Waman yakfur bihi, kii ku kufriya qur'aankana, ama kuwa ku kufriya qur'aanka, waman yakfur, duulka ku kufriya qur'aanka, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, iyaga unbaa khasaaray. Marka yatluunahu xaqa tilaawatihi laba macno ayaa lagu macneeyaa. In la yidhaahdo yaqra'uunahu xaqa qiraa'atihi, qiraa'atii u wanaagsan ayay akhrinayaan qur'aanka, oo macnaha way hagaajinayaan, way tajwiidinayaan, xuruuftiisi bay ilaalinayaan, addihiisii ayay ilaalinayaan. Taas in lagu fasiro, ama la yidhaahdo yatluunahu xaqa tilaawatihi, way raacayaan, oo fulaanun talaa fulaanan, fulaan buu raacay, waa loo adeegsadaa. Marka yatluunahu, way raacayaan, xaqa tilaawatihi, raacitaankiisa, raacitaankaas kitaabka tan ugu xaqa badan, ugu owleysan, oo macnaheedu markaas uu noqonayo yani yatluunahu xaqa tilaawa, xaqa litibaac, xaqa litibaac, macnaha waxay raacayaan xalaashiisa iyo xaaraamtiisa, xalaashiisana way xalaalinayaan, xaaraamtiisana way xaaraamtinimaynayaan, kitaabkaas ay raacayaan, yacni yacmaluuna bihi wa bima fii madmuunihi, kitaabkaas waxa ku sugan iyo waxa ku dhex jira way ku camal falayaan. Marka yatluunahu way raacayaan dheh, ama way ku camal falayaan, intaba dheh, waa isku macnihii waa iskeenayaa. Laakiin musanifku hadda wuxuu usoo qaatay in yaqra'uunahu xaqa alqiraa'a, qiraa'atan ugu xaq badan ayay akhrinayaan, oo si fiican bay qur'aanka u gudanayaan, oo tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa ayay ilaalinayaan. Intaa kadib musanifku wuxuu sameeyey muqadimo yar. Marka in muqadimadiisa la akhriyaahu waxay ka mid tahay xuquuqdiisa, waa wanaagsan tahay inaanan kitaabka ku boodin. Marka waan dul maraynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Allayuu ku bilowday. Shay kasta oon magaca Alle lagu bilaabina baraka ma laha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin afdal alambiyaai wa sayidi almursaliin. Waa la yaqaanaa macnaheeda, wixii uun la yaqaano uma baahna in la dul istaago. Waxaan malaynayaa in macnaheeda la wada garanayo. Ilaaha mahad iskale, caalamiinta rabbi u ah. Salaad iyo salaamna sayidkeena dushiisa ha ahaato, Maxamed ahaa oo afdal alambiyaai ah, ambiyada Ilaahay kii ugu fadliga badnaa, wa sayidi almursaliin, Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi, ahalkiisii, wa asxaabihi, iyo asxaabadiisi, iyo waman nahaja nahjahu, iyo cidda waddadiisa qaada, yacni sidiisoo kale u socota nahjigiisii, wasalaka ariiqahu, waddadiisa raaca, watabaca hadyahu, hanuunkiisana raaca, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta qiyaame. Wa bacdu, intaas kadib, musanifku wuxuu leeyahay: fahada kitaabun fi cilmi tajwiid, kani waa kitaab ku saabsan cilmiga tajwiidka. Wadactu fiihi khibrata sanawaatin tawiila, waxaan dhex dhigay khibrad sanooyin badan, sanooyin dheer, khibrati sanawaatin tawiila, sanawaad dheer khibradood ayaan kitaabkan dhex dhigay, oo sanawaadkaas qumtu fiiha bitadriisi hada alcilm, aan u qumay sanawaadkaas kitaabkan inaan daraaseeyo, waan ku daraaseeyo xagee? Bimachad alqiraa'aati bilqaahira, meeshaasuu macalinka ahaa waaye. Marka machad alqiraa'aat ee Qaahira ku yaala aan sanawaad dheer oon ku daraaseynayay kitaabka, khibradii aan ka kasbaday ayaan meeshaan dhex dhigay, ayuu ku leeyahay. Iyo wa biqismi daraasaat alqur'aaniya, iyo qismiga daraasaadka qur'aaniga ah ee bilkuliya almutawasita liicdaad almucalimiina biriyaad, waa meel kale oo iyadana Riyaad ku taala oo kuliyadda yidhahda mutawasita, magaceeda mutawasita la yidhahda, waxaa loogu talagalay in mucalimiinta lagu diyaariyo. Meeshaasna macalin ayuu ku ahaa, macalimka tajwiidka. Marka khibrooyinka aan ka kasbaday ayaan kitaabkan dhex dhigay, ayuu leeyahay. Waqad istakhartu allaha alcadiima fii tabcihi wa nashrihi, Allah subxaanahu wa tacaala, allaha weyn ayaan istikhaara ka dalbaday, ayaan la istikhaaraystay. Istikhaarada waa taqaanaan. Ayaan la istikhaaraystay, ducaa alistikhaara, fii tabcihi wa nashrihi, kitaabkan inaan tabciyo oo aan faafiyo. Wa talabtu minhu subxaanahu wa tacaala, allana waxaan ka dalbay an yuwafiqani, inuu iwaafajiyo, wayuciinunii calaa injaazi hada alcamal, iguna kaalmeeyo in camalkan aan soo dhammaystiro, inaan dhammaystiro, xataa yajida daarisu licilmi tajwiid, ilaa uu ka helo ama si uu u helo, haddaad xataa bimacnaa likay aad ka dhigtid, si uu u helo ama u arko ama uu ogaado, intaba wajada waa qaadataay, xataa yajida daarisu, likay yajida daarisu, si uu u helo daarisku ama u arko daariska licilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka baranaya, kitaaban si uu u helo waafiyan, waafi ah oo yani dhammaystiran, oo shaamilan, shaamilo, waxba aan ka tegin, likulli axkaami tajwiid, axkaami tajwiid oo dhan ay ku aruursan tahay, ay ku jirto, biriwaayati Xafsin, riwaayadii Xafsin can Caasim ibni Abinajuud. Yani axkaamtan tajwiidka waxaan axkaamta tajwiidka iyadoo wada caam ah ayaa riwaayaadka qaar waxay ku kala duwan yihiin meelo. Marka anigu waxaan u dejiyey biriwaayati Xafsin can Caasim. Riwaayati Xafs can Caasim waa musxafkan haddaan akhrino oo noo daabacan ayaa wuxuu ku qoran yahay riwaayada Xafs can Caasim ibni Abi Najuud min ariiqi Shaatibiya, wadadii Shaatibiya, yani ariiqa Shaatibiya. Xafsa wuxuu leeyahay ama Caasim, Xafsa wuxuu ka wariyaa Caasim. Xafsa waa raawi can Caasim. Caasimka marka laba duruq ayuu leeyahay, duruq oo ariiq oo la yidhaha ariiqa Shaatibiya iyo ariiq la yidhaha ariiq tayibat nashr. Marka waxyaala yar yar ay kala duwan yihiin oo basiit ah. Marka laakiin anigu waxaan ku socday buu kuleeyahay min ariiqa Shaatibiya. Laa huwa, kitaabku marka ma ahan bilmutawal almumil, kitaab dheer oo lagu daalayo ma aha, walaa bilmukhtasar almukhil, kitaab gaaban oo wax ka maqan yihiinna ma aha. Almukhil wuxuu loogu talagalay qaar ka maqan yihiin. Ilaa uu ka helo daariska ayay ku xiran tahay. Yastaciinu, oo markaa daariska ardaygaasi uu u kaalmaysto, bihi kitaabka, calaa tilaawati kitaab illaahi xaqa tilaawa, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala akhrintiisa, akhrintii xaqiisa ahayd, yani xaqa tilaawa, sidii ugu wanaagsanada kitaabka Ilahay loo akhrin lahaa, si uu kitaabku uga akhriyo oo uu kaalmaysto ayaan u dejiyey kitaabkan, ayuu ku leeyahay. Waqad tawakhaytu, waxaan ku dadaalay, fiihi, waqad tawakhaytu fiihi alikhtisaara, waxaan ku dadaalay inaan gaabiyo, ikhtisaar soo gaabiyo. Waraacaytu fi suhuulata alusluub, waxaan ilaaliyey usluubkiisu inuu noqdo mid sahlan. Wa iijaazi alcibaara, Cibaaradaha aan dhex dhigana inay noqoto mid gaaban, wuduuxa lafdi, lafdiguna uu waadix noqdo, iyo wadiqata tansiiq, iyo isku dubaridkiisa iyo isku aruurintiisu inay noqoto mid daqiiq ah. Intaasaan ku dadaalay buu kuleeyahay. Wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay Gaayat Almuriid fi Cilmi Tajwiid. Gaayat Almuriid ayaan ku magacaabay. Haddaad xikaaye ka dhigtidna Gaayatulmuriid waa dhihi kartaa oo sidiisa u daysid. Haddii aad ka tagtid, wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay Gaayata Almuriid, kii doonayey, fii cilmi tajwiid, cilmi tajwiidka kii doonayey gaayadiisi, yoolkiisi, yani meesha ugu dambaysa uu ka gaarayo cilmigaas ayaan ku tilmaamay, ayaan ku magacaabay kitaabka Gaayatulmuriid. Kii doonaya, muriidku waa doonitaan, gaayaduna waa yoolka ama meesha laga gaarayo ama meesha ugu dambaysa, meesha laga ugu dambaysa uu ka gaaro kan doonaya fii cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka inuu barto qofka raba, meeshii gaayadiisa ahayd. Sidaasaan kitaabka ku magacaabay, inuu gaayadiisi yahay qofka cilmi tajwiidka baranayo. Walaqad xaawaltu, waxaan xaawilay, qadra taaqatii, awooddaydu intay dhan tahay, an yutaabiqa hada alkitaabu, kitaabkan inuu dabaqo oo mutaabaqeeyo, almutawaadicu, kitaabkan mutawaadica amaan maaragtay hoos laysu dhigahayo, mutawaadica kitaabkan, yani waa isaga hoos u dhigahaya kitaabkan mutawaadica. Waxaan ku dadaalay qadra taaqatii inuu mutaabaqeeyo manhaj alkuliyaat almutawasita, kuliyaadka kuliyaat mutawasita loo yaqaano, macallimiinta lagu diyaariyo manhajka u degan inuu mutaabaqeeyo ayaan ku dadaalay, iyo wa macaahid altajwiidi walqiraa'aat, macaahidda lagu dhigo tajwiidka iyo qiraa'aadka manhajkooda inuu mutaabaqeeyo ayaan ku dadaalay. Kamaa dakartu fiihi, sidaan ba u dhigay dhexdiisa aan ugu sheegay, bacd alabwaab almuhima, abwaabta, bacd alabwaab, abwaabta qaarkeed, almuhima ee muhiimka ah ayay u tahay, liman araada, qofkii doona, an yastafiida, inuu faa'iidaysto, ow yastaziida, ama ziyaada dalbado oo raba inuu cilmiga isku sii maaragtay si fiican ugu sii baxar u sii galo, cumqi ahaan u galo. Marka abwaab kaloo muhiima oo qofkii raba inuu faa'iidaysto ama wax ziyaadsado aan ugu talagalayna waan dhex dhigay buu ku leeyahay. Wallaha as'al, allaan su'aalanayaa, an yajcala hada alcamala, inuu camalkan ka yeelo, khaalisan liwajhi alkariim, mid wejigiisa khaalis u ah Rabbi subxaanahu watacaala oo ikhlaas leh ayaan ka baryayaa inuu ka dhigo camalkan, wa an yuhiibanii calayhi, inuu iga abaalmariyo, biqadri maa badaltu fiihi min juhdin, wixii aan juhdiyahon ku bixiyey in la eg qadarkeed inuu Ilaahay subxana watacaala iga abaalmariyo ayaan Ilahay ka baryayaa. Wa an yanfaca bihi tulaaba, iyo inuu ardada ku anfaco, wadaarisiina, iyo kuwa wax diraasaynaya, wax baranaya, xataa yatamakanuu, ilaa ay ka tamakunaan, min tilaawati kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay akhrintiisa, tacaala, cala alwajhi aladii yurdiihi, wejiga Ilaahay subxaanahu watacaala raali gelinayo, wadada iyo habka Ilaahay maaragtay uu ka raali yahay inay kitaabka Ilaahay u akhriyaan, cala alwajhi aladii yurdiih, sida uu Ilaahay ka raali yahay inay kitaabka u akhriyaan si ay u tamakunaan. Inahu alla samiicun, waa alla maqal badan, mujiibna ajiiba dacwada. Kamaa uhiibu, kamaa uhiibu, uhiibu macnaha waa noocan, waa codsi, sidaanba u codsanayo, biman yatalicu calayhi, qofkii kitaabka daalacda, idaa wajada fiihi naqsan, haddii uu ku arko naqsi, nuqsaan, aw khata'an, ama qalad, gaf, an yunabihanii ilayhi, inuu ugu baraarujiyo oo ii sheego, xataa astadrikahu, si aan u haleelo, fi tabcati alqaadimati in sha Allahu, dabcada soo socota, si aan u saxo waxyaalahaas khaladka ah, halaygu baraarujiyo waay. Waxaan kaloo dalbanayaa, aan codsanayaa, wa an yadcuwa lii, inuu ii duceeyo, qofkii kitaabka daalacdaa inuu ii duceeyo, fii xayaatii, noloshayda, wa bacda mamaatii, iyo geerideyda kadibba. Wamaa towfiiqii ilaa billaahi, towfiiqdayduna ma ahanin alla mooyaane. Calayhi tawakaltu, allaan tala saartay, wa ilayhi uniibu, asaga ayaana u noqonayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Intaas waa almualif, waa kitaabka muqadimadii uu sameeyey iyo manhajkii uu ku socday ayuu intaa ku soo gaabiyey. Madkhalun ilaa cilmi tajwiid, madkhalun ilaa cilmi tajwiid. Madkhal waa meeshii laga gelhayay, waa madkhal, waa horudhici, waa maaragtay gogol dhigii waay, gogol dhigii Ilaa cilmi tajwiidi loo maraayey wadada ama cilmiga tajwiidka. Cilmiga tajwiidka markaad u socotid, yaan madkhal yar ama albaab lasii galo laga galo ayaan meeshaan ayuu kitaabku ayuu u baabeeyey. Madkhalun ila waa hordhac ilaa cilmi tajwiid. Wuxuu kaga hadlayaa madkhalkan abwaab ku saabsan culuum alqur'aanka caamatan ah. Saaad ula socotaan, tajwiidku waa qeyb ka mid a culuum alqur'aanka oo ah adaha qur'aanka, sida qur'aanka, lafdiga qur'aanka sida loo hagaajinayo. Waa intaas kaliya tajwiidku, si aad qur'aanka ugu dhawaaqdid dhawaaq sax ah oo waafaqsan dhawaaqii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga soo gaaray. Tajwiidka sidaas ayuu intaa weeye maaragtay hawshiisu. Culuum alqur'aan laakiin waa badan tahay. Fadlu qur'aan waa baab, macaanida qur'aanka iyo macaanidiisa waa baab, soo degitaankiisa iyo habku usoo degay, siduu usoo degay, siduu u kala horreeyey waa baab, aayaadkiisa waa baab, suwarkiisa waa baab. Abwaab aad iyo aad fara badan ayuu leeyahay. Suyuuti kitaab liya Taxbiir 100 iyo dhowr nooc, 102 nooc oo min anwaac alqur'aan ah ayuu ku sheegay. Kitaab kaleeta uu leeyahayna 54 nooc oo mukhtasara ayuu ku sheegay oo min anwaac alqur'aan. Culuum alqur'aan marka waa waasic. Xoogaa yaroo marka culuum alqur'aanka, fadliga qur'aanka ka mid ah iyo qur'aanka oo laga sheekeeyo iyo fadliga tilaawadiisa ayuu abwaabtan ku sheegayaa oo madkhalkiisu iyo ahmiyada qur'aanku uu leeyahay. Waa intaas, waa loo wada baahan yahay. Wuxuu leeyahay awalan maa yatacallaqu bitilaawa, waxa ku saabsan akhrinta qur'aanka. Fadlu lqur'aan alkariim, qur'aanka fadliga uu leeyahay. Alqur'aan alkariim marka tacriif buu ugu hormariye. Maxaa waaye qur'aan alkariim? Qur'aan alkariim hadda qof haddii la weydiiyo la yidhaahdo alqur'aan alkariim, qur'aankan kariimka bal ii tacriifi muxuu yahay, waa inuu qofku garanaya uu sheegi karaa. Laakiin haddaad tira alqur'aan alkariim waa musxafkaas waaye, hadhow haddii kula doodo mid zindiiq ah ama gaal ah ama mustashriq ah, waxa waaye wuxuu ku dhihi karaa yaa ii xaqiijinaya inuu qur'aanka ilaahay. Marka tacriifta qur'aanka inaad barataa aad iyo aad ay u fiican tahay. Waa maxay alqur'aan alkariim? Alqur'aan alkariim haddii lagu weydiiyo waxaad leedahay huwa kalaamullah, waa horta hadalka ilaahi waay, almunazalu calaa rasuulihi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Kalaamullahi haddaad tirahdid, kalaamullaahi waxaa jira Towreed ah, kalaamullaahi Injiil ah, kalaamullaahi suxufi Ibraahim ah, Zabuur ayaa jirta, kalaamullah. Marka kalaamullaahi waa soo wada gelayaan wax alla wixii hadal ilaahay ah, xadiisulqudsigaa soo gelaya. Almunazalu calaa rasuulihi Muxamed sala allahu aleyh wasalam, lagu soo dejiyey rasuulkiisa Muxameda sala allahu aleyh wasalam. Marka la yidhaahdana kutubta kalaa ka baxaysa, markaa Towraaddii iyo Injiishii iyo waa ka baxayaan meeshaas, leanna iyaga laguma soo dejin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Almutacabadu bitilaawatihi, almutacabadu lagu cibaadaysto, bitilaawatihi akhrintiisa, oo kitaabka Alle subxaana wa tacaala markaad akhrisid ajaraad ka helaysaa. Salaadihiina waa lagu dukadaa, faatixadii iyo rukni ah iyo qur'aankii kaloo salaada waa lagu cibaadaystaa. Almutacabadu bitilaawatihi waxaa ku baxaya xadiidka qudsiga ah. Alxadiid alqudsi waa kalaamullah, waxaa lagu soo dejiyey calaa rasuulillahi sal alla alay salam, laakiin isaga almutacabadu bitilaawatihi laguma cibaadaysto akhriskiisa, salaada laguma dukan karo xadiid alqudsiga. Maaragtay, lamana dhihin ninkii xaraf akhriya ama intaa akhriya wuxuu helayaa ajarkaas. Almutaxaddaa biaqsari suuratin minh, ee lagu taxadiyey suurad tan ugu yar, tan ugu yar. Waa maxay taxadigu? Taxadigu waa icjaazka, macnaha in aan qofna la imaan karinin suurad suuradaha qur'aanka tan ugu yar inaysan la imaan karinin, kan lagu taxadiyey waa oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yiri: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli. Idan waa mucjiz. Qur'aanka hadday doonaan, hadday isku tagaan jinni iyo insi, qur'aanka oo kale lama imaan karaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi, waa u soo dhoweeyey, qul fa'tuu bicashri suwarin mithlih, 10 suuradood oo kamida qur'aanka ma la imaan kartaan, isku taga haddaad doontaan.
Iyagana ma awoodaan. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi falyatuu bixadiisin mithlihina. Ilaahay wuu yidhi xadiid qur-aankoo kale ha la yimaadaan. Maa fi falyatuu, qul faatuu bisuuratin min mithlih, bisuuratin, faatuu bisuuratin min mithlih, la imaada suurad qur'aanka oo kale ah. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithli. Suurad asagoo suurad. Marka suuradaha qur'aanka yaa ugu yar? Suurat ina acdaynaaka alkawthar iyo suurat idaa jaaa nasrullaahi iyo suwarkaa saddex saddex aayadaha ah ayaa ugu yar. Marka biaqsari suuratin minhu ayaa lagu taxadiyey in ay la yimaadaan, lama imaan karaan. Marka qur'aanku tacriiftiisi bay ka mid tahay in uu yahay kan lagu taxadiyey dadka. Taxadisku waa nooc caraadis ka mid ah. Cariya waxaa samayn kara waa caraadis inay la yimaadaan aqsar suuratin minhu. Culamada qaar meeshaas waxay ku dareen aw maa yusaawiihi, ama wax la eg suuradda, suuradaha qur'aanka ugu yar in la eg inay la yimaadaan, oo ah saddex aayadood. Saddex aayadood qur'aanka suuradda ugu yar waa saddex aayadood. Xataa saddex aayad oo qur'aanka oo kaleeta ah ma keeni karaan. Marka waxay ku tusinaysaa taasu inuu kitaabkani kitaab Allah subxaanahu watacaala uu yahay. Haddii carabtii fasaaxada ilaahay u dhiibay oo luqadda carabiga aad u taqaanay la yidhi saddex hal suuro qur'aana ma la imaan kartaan, oo qaar intay isku dayeen wax lala yaabo lagu qoslo ay la yimaadeen, ay isku dhawaaqeen, waxay ku tusinaysaa kitaab alle inuu yahay subxaana watacaala oo kalaamullahi u yahay. Almutaxadaa biaqsari suuratin minhu almanquulu ilayna naqlan mutawaatiran. Almanquulu ilayna, naloo soo naqliyey, naloo soo guuriyey, naloo soo gaarsiiyey, naqlan guuritaan ama gaarsiin, mutawaatiran oo mutawaatir ah. Mutawaatir maxaa waay? Mutawaatir qur'aankan wuxuu nagu soo gaaray oo dadka ku soo gaaray oo sidan isagoo ah naloo soo naqliyey biariiqatin mutawaatira, dariiqa mutawaatira. Mutawaatir maxaa waaye? Waxa waaye maa rawaahu jamcun can jamcin, waa jamac fara badan oon la tiri karin ayaa barba jamcaba jamca kale ayay ka warinayaan ilaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tago. Almanquulu ilayna bitawaatur. Qur'aanku waa wada tawaatur, yacni dhammaan qur'aanka iyo qiraa'aadka dhammaantood 10-ka ah, toddobada iyo saddexda lagu daray oo la yidhaha almutamima lilcashar, 10-kaasi waa wada qur'aan dhammaantoodna. Waxaa naloo soo guuri, nagula soo guuriyey oo nagu soo gaaray naqli mutawaatir ah. Yacni marka mathalan hadda Xafsoo kale, Xafsa wuxuu ka qaatay qur'aanka, wuxuu ka qaatay Caasim ibn Abi Najuud. Caasim ibn Abi Najuud wuxuu qaatay mid walba oo ama Caasim lamid ah ama waxa waaye qur'aanka wuxuu kaga soo nebiga uga yimid calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa haddii la fiiriyo naqlan mutawaatiran, naqli oo mutawaatir ah oo majmuuca majmuuca. Haddii dariiqa uu qur'aanku noogu yimid hal sanadka meel ka midihi aanay mutawaatir noqon, qur'aan ma aha kaasi, qur'aan ma aha. Marka waa naqligaas waa naql mutawaatir ah, almanquulu ilayna naqlan mutawaatiran, naql mutawaatir ah nagula soo guuriyey waaye. Marka qur'aanka tacriiftiisu waa sidaas. Sheikhu marka qur'aankii uu kasii sheekeeyey fadligiisa, wuxuu leeyahay marka hada alqur'aan, qur'aankan, huwa alkitaabu almubiin, waa kitaabka cad, aladi laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid, oo aanay baatil uusan imaanayn hortiisa iyo gadaashiisa, lagana soo dejiyey Allaha xakiimka ah xamiidka xaggiisa. Wa huwa almucjizatu alkhaalidatu, waana mucjizada waaraysa oo khaalidada ah, albaaqiyatu ee baaqi ah, almustamiratu ee soconaysa, calaa tacaaqub alazmaan, zamanada iscirbinaya iska daba socda, iyo waduhuur, sanadada, ilaa an yaritha Allahu alarda waman calayha, ilaa uu Ilaahay dhulka ka dhaxlo iyo waxa dushooda ahba, ilaa adduunyadu ay dhammaato.
Waa Qur'aankaas, waa mucjizadaas taagan oo waaraysa oo soconaysa waay, ilaa Ilaahay uu dadka dhan ka dhameeyo iyo dhulka iyo waxa dushiisa saaran. Wa huwa Qur'aanku xablullaahi almatiin, waa xadhigga Allah oo adag, wasiraatu lmustaqiim, wadada toosan, wanuuru alhaadi ila alxaqi, iyo nuurka ugu hanuuninaya dadka ku hanuuninaya, ila alxaqi xaqa, wa ila ariiqi almustaqiim, iyo wadada toosan. Fiihi Qur'aanka naba'u maa qablakum, naba'u maa qablakum, wararkii dadkii idinka horreeyey ayaa dhexdiisa ah. Wa xukmu maa baynakum, waxa dhexdiina xukumka aad isku xukumaysaan ayaa dhexdiisa ah Qur'aanka. Wa khabaru maa bacdakum, waxa gadaal ka imaan doona khabarkoodina Qur'aanka ayuu ku dhex jiraa. Waxaasoo dhan Qur'aanka ayaa kulansaday. Wa huwa alfaslu, waana fasli, waa jiddi, waa run, laysa bilhazli, ciyaar ma aha. Man tarakahu, qofkii ka taga oo min jabbaarin, jabbaar ah, madax adag, qasamahu Allahu, Allah ayaa dhabarka ka jebiye waa, macnaa Allah ayaa subxana wataala gooye waa. Waman ibtaqa alhudaa, qofkii hanuun ka doona, fii gayrihi, Qur'aanka meelaan ahayn, adalahu Allahu, Allah lumiya, ama Allah ha lumiyaba, ducaba ka dhig. Waman qaala bihi, qofkii Qur'aanka, waman qaala bihi, kii Qur'aanka ku hadla oo Qur'aanka sheega oo akhriya, sadaqa. Waman qaala bihi, kii yiraahda Qur'aanka, sadaqa, run buu sheegay. Waman xakama bihi, kii ku xakuma, cadala, cadilnimuu sameeyey. Waman dacaa ilayhi, qofkii ugu yeero dadka Qur'aanka, faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim, faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim, waxaa lagu hanuuniyey waddo wanaagsan oo toosan. Hada alqur'aan, Qur'aankan, huwa wathiiqatu nubuwa alkhaatima, waa wathiiqadii, wathiiqatu nubuwati alkhaatima, yani waa wathiiqadii nebinimada ee ugu dambeysay waay. Wathaa'iq waa kitaabkii Alle ugu dambeeyey kutubta waa. Wa lisaanu diin, waa diinka carabkiisa, alxaniif, yani waa diinka xaniifka ah carabkiisa wey, manaa waa diinka xaniifka ahaa wey, cabirkiisa, tacbiirkiisa, lisaankiisa. Wa qaanuunu shariica alislaamiya, shareecada islaamka qaanuunkiisa. Wa qaamuus luga alcarabiya, luqadda carabiga ah qaamuuskeeda, qaamuus waa dictionarygeedii oo kaleeto. Wa huwa Qur'aanku qudwatuna, waa qudwadeena kan ku daysanayna waay. Wa imaamuna, waa imaamkeena, fii xayaatina, nolosheena. Bihi, asaga ayaanu, nahtadi, ku hanuunaynaa. Wa ilayhi naxtakim, asaga ayaan u xukumtamaynaa. Wa biawaamirihi wa nawaahihi nacmal, awaamirta uuna amraayo iyo wuxuu naga reebaya ayaan ku camal falaynaa. Wa cinda xuduudihi naqif, xuduuddiisa ayaan dul istaagaynaa. Wanaltazim, waan iltizaamaynaa oo ma dhaafayno xuduudda, ma goynayno. Sacaadatunaa fii suluuki sunanihi wa itibaaci manhajihi, sacaadadeenna waa inaan raacno sunankiisa iyo manhajkiisa, raacitaankeeda ayay sacaadadeenu ku jirtaa. Wa shaqaawatunaa, hoggeenna iyo ba'eennuna, fii tanakubi tariiqihi, waddadiisa oo aan ka leexano, meel kale ka marno ayay ku sugnaatay, iyo walbucdu can tacaaliimihi, iyo inaan ka fogaano waxa uuna amraayo oo noo yeerinayo oo na barahayo. Wa huwa Qur'aanku ribaatun bayna asamaa'i waalardi, waa isku xirihii cirka iyo dhulka, waa wuxuu isku xiraya dadka iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Ribaatun bayna asamaa'i waalardi wa cahdun bayna Allahi wa bayna cibaadihi, waana ballan Allah iyo addoommadiisa u dhexeeya Qur'aanku. Wa huwa minhaaju llahi alkhaalid, waa minhaajka Ilaahay waaraaya. Wa miithaaqu asamaai asaalixi, iyo samada miithaaqeedii, yani ballankeedii, asaalixi likulli zamaanin wa makaan, ee u cuntama ama u suubada zamaan kasta iyo makaan kasta. Wa huwa ashrafu alkutub asamaawiya, kutubta samaawiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala samada ka soo dejiyey waa kan ugu sharafta badan. Wa acdamu waxyi nazala min asamaa, waxyi samada ka soo dega ka ugu weyn waa Qur'aanka. Wa biikhtisaar, haddaan soo gaabino, fa ina kalaam Allahi subxaanahu wa tacaala, kalaamka Rabbi, laa yudaaniihi kalaam, kalaamna uma dhowa, uma soo dhowa kalaam, yacni kalaam u dhow oo maaragtay lala xiriirin karaayo ma jiro. Wa xadiiduhu laa yushaabihu xadiid, xadiidkiisana xadiid ama warkiisa iyo Qur'aanka Alla subxaanahu wa tacaala laa yushaabihu xadiid, xadiidna uma eka, xadiid shabahay ma jiro. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi asagoo arrintaas sheegaya: waman asdaqu min Allahi xadiidan, waman asdaqu, yaa ka run badan, xadiidan, qowlan, hadal, Min Allaahi, Alle hadalkiisa yaa ka run badan? Laa axada asdaqu min Allahi xadiidan, axad ma jiro ka run badan Alla subxaanahu watacaala qowlan wa xadiidan. Yani kitaabka Alle subxaanahu watacaala wax ka run badan ma jiraan waa. Walaqad rafaca Allahu sha'na alqur'aan, Ilaahay qur'aanka sha'nigiisa wuu kor buu u qaaday. Wanawaha biculuwi mansilatihi, mansiladiisana kor buu usii waa tanwiihiyey, waa baraarujiyey. Faqaala subxaanah: tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa. Tanziilan, nazala tanziilan waa dhihi kartaa, amase taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ilaa tadkiratan ma ahane wa ilaa tanziilan, dejitaan Ilah baa soo dejiyey waayo, dejitaan uu Ilahay soo dejiyey, dejin miman khalaqa alarda, qur'aankii baa laga sheekeynaya, miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa, allihii dhulka iyo cirarka sare abuuray xaggiisa ayaa laga soo dejiyey qur'aanka. Ilaa tadkirta waa intaasunbuu ahaaday. Qur'aanka waxaa laga soo dejiyey Allaha dhulka iyo cirarka sare abuuray, Allahaas ayaa soo dejiyey. Waa sharaf iyo sha'niga qur'aanka hor loo qaadayo. Kamaa wasafa Allahu subxaanahu watacaala biciddati awsaaf, sida Ilaahayba sifooyin fara badan uu ugu sifeeyey qur'aanka, mubayinan fiiha khasaa'isahu, isagoo caddaynaya khasaa'ista uu qur'aanku leeyahay, allatii mayazahu biha can saa'iri alkutub, ee uu kaga soocay kutubta kale. Oo faqaala wuxuu yidhi: qad jaa'akum, waxaa idin yimid, min Allaahi, alla xaggiisa, nuurun baa idinkaga yimid. Nuurkaa islaamka waa la yidhahda, Muxamed calayhi salaatu wasalaamna waa la yidhahda, qur'aankana waa la yidhaahdaa. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun baa idinkaga yimid alla xaggiisa, iyo kitaabun, kitaab, mubiinun cad, qur'aanki, yahdii bihi illaahu, Ilaahay baa ku hanuuniya, man itabaca ridwaanahu, kii raali ahaashadiisa raaca waddada Ilaah. Waxaa tidhahdaa yahdii, wuu ku hanuuniyaa, bihi, qur'aanka Allah, man itabaca ridwaanahu, qofkii waddadiisa raaca, subula asalaami, waddada nabadda ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku hanuuniyaa waay. Yahdii bihi illaahu subula asalaam man itabaca ridwaana. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku hanuuniyaa waddada, waddooyinka, subul waa jamcu sabiil, waddooyinka nabadda oo lagu nabadgelaayo oo naarta looga nabadgelayo ayuu Ilaahay ugu hanuuniyaa qofkii raalli ahaashadiisa raaca. Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur, wuxuuna ka saaraa mugdiyaasha, wuxuu ugu saaraa qur'aanka. Wayukhrijuhum, wuxuu kaga saaraa, min adulumaati, mugdiyaasha oo kufrigii iyo shirkigii iyo nifaaqii wixii, ila nuuri, ilaa nuur, nuurka ayuu u saaraa Alla subxaanahu watacaala, nuur aliimaan, biidnihi, Ilaahay idankiisa iyo Ilaahay ogolaashadiisa wey. Wayahdiihim, waana hanuuniya, ilaa siraatin, wado, mustaqiimin ee toosan, waddada jannada geynaysa waaye. Wa qaala aydan, Ilahay wuxuu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Intaas wuxuu ka sheegay kitaabku fadliga qur'aanka iyo fadli intaas kasii fara badan. Axaadiistii na tusinaysa qur'aanka fadligiisana wuu noo sii sheegay. Marka ilaa huna naktafi, waxaan ka bilaabi doonaa marka soo socda fadlu tilaawati alqur'aan alkariim. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalama tasliima kathiira.